Haddaad 18-ka May sanadka xustaan, qurban maahe, dalkii haddaad ka xustaan, haddiinan oohin ku xusin oohin.
Isaaq Dhulbahante waxaad ka tahay adeer, reer Aada Dabato ayaa ka tahay. Markii la joogo Majeerteen, beesha uu isaga uu kasoo jeeda ee la yidhaahdo reer Aada Dabato waxay ka yihiin midgaha Majeerteen, halka beelaha kale ee Soomaalida hub ahaan u isticmaalaan tikniko, dishiike, bikaa'im iyo wax la mid ah. Ayaga waa reer Aadan Dabatee, waxay isticmaalaan midi qoroofan. Mid kasta halkaas barida wuxuu ku sitaa midi qoroofan. Mididaasi wuxuu u isticmaalaa markuu sagaarada uu disho ayuu ku xalaashadaa. Mididaas ayaa waxay u tahay hub. Marka nin mas dilay iyo nin sagaaro dilay, keebaa geesi ah? Maanta haddii Majeerteen ay yidhaahdaan beesha reer Aadan Dabato waxaa laga doonayaa ciidan, laga heli maayo xitaa 60 wiil oo loo qaato ciidan ahaan, laangaabnimo intay ka gaareen. Isagoo markaasi sidaasi loo bahdilay, laangaabkaasna ah, ayaa maanta Somaliland wax ka sheegay. Soomaalida iyo beelaha kale halka ay ka dhaqdaan geela, lo-da, ariga, ayaga waa reer Aadan Dabatee, waxa xoolo u ah sagaarada. Sagaarada ayay nolosheeda ku tiirsan tahay. Baroortii maraaga mid ka weyn ayaa hadda kuusoo socota, yaana arkin adigoo beri baranaya.
18-ka May suga. Haddaad chance u heshaan inaad xustaan, anaaba ogolaanay inaad xustaane, sugo xilligeeda suga. Dhabaq dhabaqda joojiyey. Haddaad xustaan, haddaad 18-ka May sanadka xustaan, qurban maahe, dalkii haddaad ka xustaan, haddiinan oohin ku xusin oohin, meeshaad ka taabtay iska mayra idinkoo wada ooyaya haddaan bishu 18 gaarin.
Luuqadda ninkaani wax ku fahmaya ayaan rabaa inaan wax ugu sheego. Huwantana waxaan leeyahay, meydkan qaata, magtana soo doonta. Waa aaqrusamaan haddiiba reer Aadan Dabato ay u hanjabayso Isaaq. Dagaalka Laasacaanood, Somaliland, Isaaq Dhulbahante waxaad ka tahay adeer, reer Aadan Dabato ayaa ka tahay. Anigu markaan arko Warsangeli oo dhuxulshadato ah iyo reer Aadan Dabato iyo wan barin weyn oo u hanjabaysa beesha Isaaq iyo Somaliland, waan la yaabaa. Maxay ka bedeli karaan colaadda Laasacaanood? Maxay ka bedeli karaan nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka Somaliland? Waxba kama bedeli karaan, waayo waxay ka yihiin meeshaasi Habar Caddaan kuwii la odhan jiray. Habar Caddaan hadda maxay wax ka beddeshaa? Waxba. Habar Caddaan ayay ka yihiin meel kasta. Bilowgii dagaaladii Laasacaanood, saqaraankan geeska diiran leh beelaha Majeerteen iyo Harti wuxuu ka odhan jiray qabiil hebel waa kuwa maska dila, masdilayaal, isagoo la jeeda kuwa laangaaba inay yihiin. Laakiin isaga ayaa kuwaasi ka sii laangaabsan. Isaga wuxuu ka soo jeedaa beel la yidhaahdo reer Aadan Dabato, waa kuwa sagaarada dabta ama kuwa sagaarada ka ganacsada. Marka nin mas dilay iyo nin sagaaro dilay, keebaa geesi ah? Hore Soomaalida waxay u tiraahdaa, dameertii fardo la mirataa faras ayay ismoodaa. Hadda ninkan dagaalkii Laasacaanood carha laga soo helo qof ama nin reer Aadan Dabato ah oo dagaaladii ka dhacay shantii bilood ee Laasacaanood hal qof oo ku dhintay carha laga soo helo, halka beelaha kale uu ku celin jiray masdilayaal ay dagaalkii Laasacaanood ay keeni jireen gawaari, tikniko. Isaga qabiilkiisa intaad ka soo tagto tikniko iyo ciidan fara badan, carha laga soo helo hal qof ama laba qof oo dagaalka Laasacaanood qayb ka ah kuma jiraan, waayo dagaal ma galaanba. Waxay yaqaanaan oo keliya sida sagaarada loo ugaarsado. Waa qabiilka ugaadha ka baabiiyey Soomaalida, wax kale ma yaqaanaanba. Markaas ayuu Somaliland iyo Isaaq wuxuu ugu hanjabayaa 18-ka May car qabsada. Markii la joogo Majeerteen, beesha uu isaga uu kasoo jeeda ee la yidhaahdo reer Aadan Dabato waxay ka yihiin midgaha Majeerteen. Deegaanna waxay ka degaan baadiyaha Jariiban, xitaa magaalada xitaa maahan. Soomaalida iyo beelaha kale halka ay ka dhaqdaan geela, lo-da, ariga, ayaga waa reer Aadan Dabatee, waxa xoolo u ah sagaarada. Sagaarada ayay nolosheeda ku tiirsan tahay.
Halka beelaha kale ee Soomaalida hub ahaan u isticmaalaan tikniko, dishiike, bikaa'im iyo wax la mid ah, ayaga waa ree Aadan Dabatee waxay isticmaalaan midi qoroofan. Mid kasta halkaas barida wuxuu ku sitaa midi qoroofan. Mididaasi wuxuu u isticmaalaa markuu sagaarada uu disho ayuu ku xalaashadaa. Mididaas ayaa waxay u tahay hub, hub kale ma haystaan. Siyaasadda Majeerteenna waxay ka yihiin habar caddaan, maba la xisaabsadaba. Maanta haddii Majeerteen ay yidhaahdaan beesha ree Aadan Dabato waxaa laga doonayaa ciidan, laga heli maayo xitaa 60 wiil oo loo qaato ciidan ahaan. Laangaabnimo intay ka gaareen. Isagoo markaasi laangaabkaas ah ayuu maanta wuxuu kusoo kala qabanayaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Qofka markuu yahay laangaab wuxuu qaadaa xanuun la yidhaahdo cuqdad. Wax kastoo wanaagsan ama wax kastoo horumara markuu arko wuxuu ka qaadaa xasaasiyad. Marka Saqraan Geesdiir isagoo laangaabkaas ah maanta in loo soo hor fadhiisto yidhaahdo Somaliland aydhin may ma qabsan karto, aydhin ma qabsan, qof kale waa macquul inuu yidhaahdo, laakiin adoo ree Aada Dabata ah oo sagaarada disha inaad maanta Isaaq baawar Geeska Afrika awood ku leh inaad maanta u hanjabto waa nasiib darro. Kanoo kale waa faroon baadiye tu Gaalkacyo, Gaalkacyo tuu magafe, magafahaas ayaa Jarmal geeyey. Xitaa markii magafahaasi uu ku haystay meeshaasi sidaan ayaa loo bahdili jiray. Bal eega ninkaasi sida loo bahdilay. Halkaas dhabarka ah ayaa laga saaraya cag, sidii addoomihii oo kale ayaa halkaani lagu haystaa. Soo ma aragtaan? Aan idiin soo dhaweeyo wejigiisa. Soo ma aragtaan? Isagoo markaasi sidaasi loo bahdilay, laangaabkaasna ah ayaa maanta Somaliland wax ka sheegaya. Muxuu ka bedeli karaa? Waxba. Ilkaaga la dhimo, waxba kama bedeli kartid. Oohin hadday noqotona waa la yaqaanaa meesha laga ooyo. Somalilandta iyo Isaaqa aad u hanjabayso waa kuwii saraakiishaadii ayagoo nool soo qabtay. Nimankaas ayaad u hanjabaysaa. Baroorta iyo oohintana idinkaa caan ku ah. Wabaa haddii sidaan laydii eego oohin baroor wabaa maxaana loo eegay aa uu a. Adeer Isaaq waa soo masguulisay. Baroortii maraaga mid ka weyn ayaa hadda kuu soo socota. Yaana arkin adigoo beri baroranaya oo dhahaya Isaaq waa naga adkaateen, yaan la arkin. 18-ka May aada qabsatana waxba kama harin. Waxaa kaa xiga keliya waa maalmo iyo wad. Wixii ka dambeeya 18-ka May aan aragno waxaad jawaabtaad bixisi iyo waxaad tidhaahdid.